70 sano kadib Newcastle ma caawa soo afjari doonta baahida kooweed ka haysata tartamada? 1-0 lagu maray Cambi ciyaartii weyneed fiinaalka. Kooxdii wanaagsaneed ayaa gool iska leh Newcastle. Liverpool caawa si bay ugu xun tahay ciyaarta. Isku xer difaacii dhex ma jiro. Weerarka halis badan oo difaaca iyo goolhayaha Newcastle loo geeyay ma jirto, maxaa yeelay aad baa loo xakameynayaa xidigaha weerarka inay dhaqdhaqaaq sameeyaana loo diidaa. Siiba Maxamed Saalax caawa aadaa loo xiray, saddexaa lagu raacanaa markii kubadda loo baaso. Diaz iyo Jota looma jeedo garoonka. Waxaan ka dhexla ahay ninkii Szoboszlai ahay. Caawa kaamirada 45-ta daqiiqa ugu horeysa shaashadda ma qabanin. Sidoo kale pressure aad u xoog badanaa dhexda ka haysta caawa nimankan dheerdheer ee Newcastle. Waxay u diidan yihiin nimankan khadka dhexe inay kubadda ay ka haystaan mise ay ka maareeyaan. Kubaddii soo dhacdo Liverpool waa laga leeyahay, Newcastle iska leh. Caawa ninkan shanta u wata Konate hadduu ahaan lahayn 45-tan daqiiqo Liverpool goolal badanaa laga dhalin lahaa. Xataa difaaca Liverpool ninkan shanta u wata ee Konate maalin inta kale xataa aaday iskugu dhex yaacsan yihiin. Xataa waxaa usoo gurmanaya ninkan dhexda u taagan, ninkan dhexda u taagan Gravenberch ayaa usoo gurmanaya xataa ninkan shanta u wata kaba. Marka caawa Liverpool comeback miyaa sameyn doontiin mise Newcastle ayaa baahida ka bixi doonta koob la-aaneed? Haddana koobkii labaad xataa mala waayn doonaa caawa? War foose ha degdegin, dadkan Liverpool waay 90-ka inay gambar gadiyaan caade u leeyihiin. Bal waa arkeenaa ciyaarta iyo kaambida labaad wixii kusoo kordha. Maxaa iga leedihiin heer mucaarad? Waa ogaay gambarka waa sii adkeysanoo siin.